Jaamac Siyaad maaha rag afar qori ku hanjaba, laakiin ragga magaca ku guuraya Jaamac Siyaad ee intay qolka la galaan afarta qori isku soo sawirayo, Jaamac Siyaad ma mateshaan.
Xukuumadda waa lagu gafay, gobolkaa lagu gafay, ummadoo dhan baa lagu gafay.
Raaligelin buuxda ayaanu ka bixinaynaa, waayo ma matelaan beesha Jaamac Siyaad.
Adduun qoriba lama joogo, la iska badaa qalibaa hadda wax lagu kala goostaayo, cidiba qori wax kuma kala goosato.
Cabdixaafid Maxamed Faarax oo ka mid ah ganacsatada jaadka ee keena gobolka Sool oo ay hareero taagan yihiin qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo ningarboodka beesha degta galbeedka gobolka ayaa waxay raaligelin buuxda ka bixiyeen hadal xalay ka soo yaray qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Sool, gaar ahaan ganacsato ka soo jeeda isla galbeedka gobolka. Waxay ku tilmaameen hadalkaasi inuusan gafin, islamarkaasna waxay sheegeen ama ay raaligelin siiyeen cid kasta oo kulan warbaahineedkii xalay qaar ka mid ah ganacsatadu ay qabteen.
Gaf xalay ay jeediyeen niman qaadwalayaal oo ka hadlay gobolka Sool, annagoo beesha Jaamac Siyaada oo gaf halkaa uga geystay barasaabka gobolka Sool iyo maamulka gobolka Sool oo ugu horeeya barasaabku iyo taliyaha aagga oo ay carabka ku dhufteen. Raaligelin baanu ka bixinaynaa buuxda oo mugya miisaan leh oo beeshoo dhan u dhan tahay. Saddex qof oo shaksiyaal oo meel soo fadhiisto hub wata oo markii hore nabadgelyadii shalay laga hadlayey iyagu abuuray, raalli kama nihin. Xaal iyo boolojis baanu ka bixinay. Haddaanu xaal iyo boolojis ka bixinay, allahuma salli calaa Maxamed sayidina. Waxaan ku darayaa taa xukuumadda waa lagu gafay, gobolkaa lagu gafay, ummadoo dhan baa lagu gafay. Waxaa lagu gafay wixii hore ee shaqaaqo dhacdayna nimankaa hadlayay baa sameeyey. Kulamana soconno. Waxaan u sheeganaa ummadda Soomaaliyeed iyo wax allaala wixii afka Soomaaliga ku hadlaba inaysan arrintaasi gaf tahay oo shaksiyaal meel soo fadhiisteen ay beel ku gafeen. Raaligelinna waa laga bixinaya.
Waxaanu isugu nimi hadallada ka soo yeedhay shakhsiyaadka jooga gobolka ee tuurta ku qaatay Jaamac Siyaad ee aada moodo iyagu inay ama xukumaan ama u taliyaan baanu halkan in yar uga sheegaynaa, kana raali gelinaynaa xukuumadda Somaliland ee uu hoggaanka u yahay Muuse Biixi Cabdi, uu ku xigo badhasaabka gobolka, maayirka gobolka iyo ka degmada Yagoori, taliyaha aagga. Dhammaan raaligelin waxaanu ka bixinaynaa hadallada ka soo yeedhay shakhsiyaadkaa aan matelin Jaamac Siyaad ee qoryaha intay isku soo cayniyeen soo qaateen. Adduun qoriba lama joogo, la iska badaa qalibaa hadda wax lagu kala goostaayo, cidiba qori wax kuma kala goosato. Waxaanu leenahay nama matelaan oo haddii eeba idinkeeda ku ron yahay Jaamac Siyaad ma matelaan, qudh iyo qaran iyo qabiil iyo qoys midna nooma matelaan. Waa iskaga noqda baan idin leeyahay, ka noqda waxa aad samayseen, ka noqda oo ha u noqonina oo dadka wixii maqlay iyo wixii dhegaystay iyo wixii joogay intuba ay la yaaban yihiin dadkaa waaweyn ee odayaasha sheeganaya waxa ka soo yeedhay. Haddii la doono lagulaba socdoba dee oo dee cid kaleba dabada ka riixaysa oo kula socota hadday doonto. Waxaanu ka raali gelinaynaa xukuumadda si mug iyo miisaan le baanu uga raali gelinaynaa. Raaligelintaa naga qaata, waanu idinka raaligelinay, raalli ahaada, waa laydinku gefay, meel baa laydinkaga dhacay. Mar walba waxaanu leenahay raalli ahaada.
Waxaan u malayaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadal nin badan yeele ma wada odhan, nin yareeyena kama wada tegin. Hadalku intii odayaashu sheegeen buu ahaa. Cay iyo canaanina ma taallo meesha. Ninkii wax xumeeyana isagun baa is xumeeyeyoo cid ma xumayn.
Jaamac Siyaadna waa qollatayn in saddex nin wasakhayso wuu ka badan yahay. Ninkuna hadduu cambaaroobo isagu is cambaareeyo, inuu cid kale cambaareeyo kula galgasho waa wax xun. Waxaanu leenahay hadalku waa intii odayaashii hore yidhaahdeen, ku tuman maayo anugu. Raaligelintu waa sidaa laydin raaligeliyey. Jaamac Siyaadna waa isku raacsiyay intiisa kale. Saddexdaa nina Jaamac Siyaad waxna kama xumayn karaan, waxna uma hagaajin karaan. Waxaanu leenahay dhammaan maamulka iyo ciddii ay ku gafeen meel kaga dhaceenba waanu idin raaligelinaynaa. Qabiil ahaan baanu idinku raaligelinaynaa, qoys ahaan baanu idinku raaligelinaynaa, qof qof baanu idin raaligelinaynaa. Raalli naga ahaada, qaladkuna da waa dhacaa. Taasi waa taata kale. Ninku haddii uu xitaa wanaag doonayo ama xumaan doonayo ama uu cid la hadlayo, hanjabaadu waa wax xun. Afar qori inta la isa soo taago meel lama yidhaahdo waxbaan wanaajinaya. Jaamac Siyaad maaha rag afar qori ku hanjaba. Dowladna uma hanjabin, dowladda isagaa meesha ay ku war joogtaa oo la joogtaa. Taasina waa taa. Qofku inuu wax fahmaa wacan, aqliguna ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay anigu cidna magacaabi maayo, laakiin ragga magaca ku guuraya Jaamac Siyaad ee intay qolka la galaan afarta qor isku soo sawirayo, Jaamac Siyaad ma mateshaan. Dhibaabihii hore ee dhacayna ay bartoodii yaallaan weli oo aan la taaban, haddeerna kuwo kale raadraadinayo xoqxoqaya ka daayaan leeyahay.
Annagoo beesha Jaamac Siyaada warkaa xalaytoo nimankaa dhallinyarada ahe qaadlihii ay fidiyeen, miidiyahana ka sii daayeen, raalli kamaan nuhin, iskumaana raacsinayn. Waxayna ku gafeen qawaniinta iyo sharciga dhaqanka bulshada iyo xukuumadda amniga gobolka Sool ayay ku gafeen. Barasaabku ugu horeeyo, uu ku xigo taliyahaagu, dhammaan ciddii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Sool iyo ciddii miidiyaha ka dhegaysatayba waxaanu ka siinaynaa raaligelin.